Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga bilaabay tirakoob lagu sameynayo gaadiidka tagaasida ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso. Barnaamijkan oo ay wado dowlada hoose ee magaalada Boosaaso ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay sidii loo kala garan lahaa baabuurta tagaasida ee ka shaqeeya gudaha magaalada iyo kuwa khaaska loo leeyahay, iyadoo barnaamijkan uu qeyb weyn ka qaadanayo ammaanka iyo horumarinta guud ahaan magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta degmada ee furay barnaamijkan oo maanta la daahfuray ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka Bari, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari iyo maayarka magaalada Boosaaso. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, maayarka magaalada Boosaaso, ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirakoobka lagu sameynayo tagaasida ka howlgasha gudaha magaalada Boosaaso iyo ahmiyadda uu u leeyahay adkeynta amniga iyo horumarka gudaha.
Barnaamijkii ama shaqooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey aanu wadnay oo ahayd sidii tagaasida iyo gaadiidka tagaasida ah iyo kuwa BL-ada ah iyo kuwa gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan sidii loogu heli lahaa lambarayn iyo calaamadayn, sidii gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalayaan oo dadweynaha raacayaan siduu u noqon lahaa gaadiid ka duwan gaadiidka bareefadka oo qofka shakhsiga uu leeyahay.
Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu qayb ka noqonno daahfurka barnaamijka kan oo ahaa barnaamij aad ay ugu baahnayd bulshada guud ahaan Puntland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. In dhawaalay waxaa ka howlgelayay gaadiid ku shaqeeya in ay daabulaan dadka magaalada gudaheeda iyo magaalada bannaankeeda iyo tagaasi yaryar oo iyana magaalada gudaheeda ka shaqaynayay, laakiin aan la kala garanayn. Qofku inuu taxi uu yeesho keliya wuxuu u baahnaa inuu gaari iibsado, kadibna uu kaxayn karo. Arrintii waxaa ka soo noqday waxyaabo badan oo khaldan. Waxaa timi in dadka laftirkoodu ay kala garan waayaan gaadiidkii, keebaa taxi ah, keebaa BL ah, keebaan ahayn, in la kala garan waayo. Waxaa kaloo timi taxiga laftirkiisii mar hadduusan aqoonsi iyo number lahayn, alaab muhim ah baa ku ilaawi kartaa, waxbaa kaga dhex tegi kartaa, meelaa u raad raacdo ma lahayn. Si aanu ula jaan qaadno horumarka caalamka ka jira iyo xadaaradda ka jirta, go'aankani waxa uu ku wajahan yahay in loo fududeeyo bulshaweynta ku dhaqan Puntland gaadiidka inay si fudud u helaan, si fududna uga faa'iidaystaan, isla markaana bulshada qaybteeda kale oo gaadiidka ku shaqaysanaysay iyana inay u fududaato in ay bulshadii ay u shaqaynaysay in ay dadka kale uga socnaadaan oo la isgarto.
Awaamiirtaa soo baxday, maadaama nahay annaga wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta, waxaanu qorshaynay oo meeshaan u keenay in gaadiidka tagsiga ah iyo kan BL-ka loo yaqaano dadweynuhu adeegsadaan uu ka duwanaado baabuurta caadiga ah ee dadku ay bareefadka u isticmaalaan. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowladdu isku raacday in la sameeyo calaamad u gooniya tagaasida BL-ada si ay uga duwanaadaan dadweynaha baabuurtiisa. Waxaa maantay ay taariikhdu tahay 18-ka bishii afraad ee lagu qabanayaa xarunta demdemiska ee dowladda hoose qeybteeda gobolka Bari ku taalla dhanka bari magaalada looga dhigay xarunta lagu shaqayn doono.
Cabdirasaaq Cabdalla, Somali Cable TV, Boosaaso.